Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa ay xilka qaadis ku sameeyeen guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Jaamac Caana Caddeeye oo Somali Cable usoo warama.
Waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi, oo ku dhawaaqaya ajendaha kulan deg deg ah oo ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. 53 xildhibaan ayaa soo xaadiray kulanka, iyadoona ajenduhu uu ahaa mooshin xilka qaadisa oo ay soo gudbiyeen 49 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Xidig, ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey eedeymaha iyo qodobada uu jebiyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayna ka mid yihiin qodobo dastuuri ah uu jebiyey iyo ciidamo uu soo duldhigay xarunta baarlamaanka Puntland.
Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay-adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka golaha wakiilada loo idmaday shaqada amni ee golaha wakiilada ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin golaha wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu hoolka golaha wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah hoolka shirarka golaha wakiilada, sida ku xusan isla qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa saddexaad. Wuxuuna iska indhantiray tala soo jeedintii guddiga amniga golaha wakiilada dowladda Puntland ee qodobka sare ku xusan si uu siiyo awoodda ilaalinta iyo hubinta in hoolka shirarka golaha wakiilada laga ilaaliyo hubka iyo ciidanka. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay dhexgal toosineed. Wuxuu ka baxay dhexdhexaadnimadii xubnaha marka ay doodu socdaan, isagoo xubnaha qaarkood siinaya waqti dheeri ah si ka baxsan qodobka 48aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland faqradiisa labaad xarafka ba oo dhigaya in xildhibaan walba uu 3 daqiiqo doodista ku soo koobo. Wuxuuna si cad uga hor yimid in xildhibaanada aan la fekerka ahayn, isagoo xitaa doodda ka dhexgelaya. Sidoo kale wuxuu si bareera ugu tuntay qodobka 69aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad ee xisaab celinta miisaaniyadda dhaqaale ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Wuxuu sidoo kale adeecadda BBC da ka sheegay dowladda Puntland inay dhisteen oo qaybsadeen saddex qabiil, taasoo meel ku dhac ku ah sharciga iyo xaqa muwaadiniinta ee sinaanta xilalka dowladda.
Akhrinta eedeyntani iyo qodobada dastuuriga ah ee uu jebiyey guddoomiyaha baarlamaanku kadib ayaa cod gacantaag ah waxaa loo qaaday mooshin laga soo gudbiyey, iyadoona 49 xildhibaan ay u codeeyeen xilka qaadista guddoomiyaha, halka afar xildhibaan ay ka aamuseen, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi.
Maanta iyo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada, mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha Allahu qaban doonaa guddigii. Waxaa ka aamusay afar mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane.
Khamiis soo socotay 14-ka bishan ayaa la qorsheynayaa inay dhacdo doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Puntland, iyadoona maanta uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi, guddiga doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli xalay uu iska horimaad uu ku dhex maray xarunta baarlamaanka Puntland ciidamo ilaalo ka haya xaruntaas iyo kuwo kale oo ka tirsan dowladda Puntland. Ma jiro wax war ah oo weli ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ee maanta sheegeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland inay xilkii ka qaadeen, balse waxaa jiray khilaafiyo soo shaacbaxay maalmihii dambe oo u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ee maanta xilka laga qaaday. Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caan, Somali Cable, Garowe.